Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: natiijada doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex ayaa weli la sugayaa, iyada oo la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: xildhibaanada golaha shacabka ayaa loogu baaqay in ay fadhi ka yeeshaan duqeymaha ay ciidamada Kenya ka geysanayaan qaybo ka mida dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada Kenya ay ka saaraan dalka. Waxaan idiin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan kadib heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka dalka, siday noqon doontaa doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Muqdisho ka dhici doonta. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan natiijada doorashooyinkii ka dhacay gobolka Maroodi Jeex oo la sugayo. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa dhinaca gobolka Gedo. Toddobaadkii tegey diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya ayaa duqeyn ka geystay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Duqeyntaasi oo waxyeelaysay qoys ku noolaa deegaankaasi ayaa waxaa ku geeriyooday hooyo iyo wiil yar, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay carruur kale. Duqeymahan ayaa noqday kuwo soo laalaabtay. Dowladda Soomaaliyana waxay cambaaraysay falkaasi. Haddaba guud ahaan arrimahan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ee magaalada London toos ugu jira Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire, waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaad kala socotaa duqeyntan ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay, xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan u mahad celinayaa adiga Cabdullaahi iyo barnaamijka daadihinaya TV-ga Universal iyo dhegeystayaasha TV-ga Universal. Intaa kadib, sida adiguba barnaamijka aad ku daafurtay, waxaa dhacay 3dii bisha Juun diyaaradaha Kenya in ay duqeymo bahalnimo ah ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee ka tirsan gobolka Gedo, maamul dowladdan Jubbaland, halkaa ay dhibaatooyin badan ka geysteen, hadday noqon lahayd hanti, naf iyo maalba. Waxay ku dileen hooyo Zaara Warsame Aadan iyo ilmo yar oo ay dhashay. Lix kaloo carruur ay dhashana dhaawicii ayaa soo gaaray, kuwa oo la keenay dhowaan magaalada Buulaxaw oo lagu dabiibayo. Sidaad intaba aad horedhaca barnaamijka aad ku sheegtay, ma aha markii ugu horreysay. Ciidamada Kenya 2011-kii ayay usoo tallaabeen deegaankan dhulka Soomaalida, iyagoo kasoo galay Gado kuna mamarsiyoonayay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Kadibna tabardarri xilligaa jirto 2011-kii iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaa dhacday inay halkii ku nagaadeen oo ugu dambeyntiina laga mid dhigay ciidamada AMISOM inay micnaha ka mid noqdaan. Iyagoo ciidamada AMISOM micnaha ka tirsan ayaa ilaa 2011-kii ilaa maantadan la joogo ciidamada Kenya waxa ay ka geystaan gobolka Gedo dhibaatooyin fara badan, sida burburinta anteenooyinka Hormood, oo runtii ujeedku uu yahay in dadku aysan awood u helin in ay nolol helaan. Sidaad la socoto, Soomaalidu waxay iskugu diraan waxa weye waa telefonada ama EVC Pluska. Dee qofkana markii laga cuuriyaamay dhaqaalaha oo dadkii biil ay gaari waayo, waad garan karaysaa dhibaatooyinkii jiray. Waxaa intaa dheer in ay kufsi sidoo kale ay u geysteen oo dhowr jeerna aanu warbaahinta ka hadalnay. Falalku wuxuu noqday falal soo noqdaa.
Marka Xildhibaan Cabdi Shire, maxay taad is leedahay sababta soo celcelisay weerarada noocaan ay ciidamada Kenya ka geysanayaan Gado iyo Jubbooyinka qaybo ka mid a?
Runtii sababta soo celcelisay dee waa iska caddahay. Sidaad la socoto, dowladda Soomaaliya iyo Kenya calaaqaad xiriir oo hadda inaba ha yaraate ka dhexeeya ma jiro. Waa kuwa dhowr bilood ka hor xiriirka kala qaatay. Waxaa soo celceliya waxa weeye daandaansi aan micnaha loo aaba yeelin, iyaga oo ku qadaamanaya ama doonaya oo leh Kenya waxaanu ka dhiganaynaa Gado ama Jubbaland buffer zone waxa loo yaqaano, meel aan ka difaacno Kenya, waa sida ay u sheegaan. Marka waxaan isleeyahay waa siday tahayba, waa daandaansi.
Soomaaliya oo runtii ka soo kabanaysa xaalado dhinacyo fara badana, hadday siyaasad noqon lahayd, hadday dhaqaale noqon lahayd iyo awooddarre ciidan.
Way
Marka balse waxaan qabaa arrinta iyada in ay tahay in dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaaliya inay arrintan ay wax ka yidhaahdaan, oo runtii inta badan waxaan idhaahnaa war Gado ma waysan ka tirsanayn Soomaaliya, maysan ka tirsanayn, waa dhowr iyo toban sano ku dhowaad weeye inta dhibkan uu ku socday si gaara.
way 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 way
Waxaan marka u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay, gaar ahaan dadka codkooda meel kasta uu gaaro, sida murashaxiinta oo runtii aan arrintan ka hadlin, ma aqaan sababta keentay. Sidaad la socotid, gobolka kanu waxa weeye gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya marka laga reebo laga soo tago bari. Marka deegaanka dadka degan oo runtii dad aad iyo aad xagga horumarka iyo dhinac walbaba lagala diriray xilli hore iyo xilli dambeba, waxaan soo jeedinayaa in Soomaalidu ay gooniya ay ku eegto.
way arrintaa laga hadlaad leedahay. Way sidee way maadaama aad qiran tahay inay arrintan tahay mid soo laalaabatay, sidee wax looga qaban karaa ayaad adigu aaminsan tahay?
Sida looga qaban kara weye waxa weeye dowladda Kenya oo Qaramada Midoobay lala kaashado loona sheego falalkan soo noqonayay in lagu ashtakeeyo. Waxaan judhiiba soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliya in Afrikaanku inta badan waa cabsadaa mooyaane luqad siyaasadeed ma yaqaano. Marka in ciidamada Kenya ee dalka ku jira laga saaro oo baarlamaanku intaan doorashada la aadin ka hor ay degdeg u fadhiistaan arrintan, ayadana go'aan ay ka soo saaraan si ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan dalka ay uga baxaan. Annaguna wixii tabar ah oo aanu la jihaadi karno aanu dowladda Kenya aanu la galno.
Way
Waxa weeye suurtagal ma ahan. Dadka Soomaalidu waxaanu qabnaa, hadda waxaan xustaa berigii anigu aan dhalinyarada ahaa oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalku ka dhacayay, in had iyo jeer Kenya la oran jiray waxaa ku filan gabdhaha iyaga Soomaaliya, 700 oo haweenka Soomaaliyeed baa ku filan. Marka waxaan qabaa dilka iyo dhibka ka dhacaya oo Kenya ay u geysanayso shacabka ay xanuujinayso waxa uu kordhinayaa dadku inay micnaha Al-Shabaab ku biiraan.
way
Marka taana dan uma ahan rijinka iyo gobolka iyo siyaasadda adduunkaba.
way
Marka waxaan qabaa falka arrinta ugu horreysa oo habboon in la sameeyo waxa weeye baarlamaanka oo arrinta iyada kana soo saara go'aan.
way way Oo ciidamada ka saara. Way xil
Dowladda oo aan isleeyahay way ka gaabisay eedayntaas siyaasadda mooyaane fal la taaban karo ficil lama hayo.
way way
Mucaaradka sidoo kale murashaxiintu waxaan qabaa arrintan haddaysan wax ka dhihin, xildhibaano ilaa dhowr iyo tobana ayaa ka soo baxa Gado, codka haddee shacabkii ay ka heli lahayeen murashaxa maanta aan arrintan ka hadlin, iyaduna haddee waanu maankaanu ku hayn doonaa marka doorashada la gaaro, ama madaxweynaha hadda jooga ha noqoto ama murashaxiinta kale ee xilka madaxweyne rabta, waanu kula xisaabtamaynaa waxa ay ka yidhaahdaan Gado iyo dhibka iyo
mar way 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 marka waa ku celcelisa arrinta musharaxiinta, ma waxaa kuu muuqataa in musharaxiinta qaar aanay doonayn inay arrintan ka hadlaan?
maba weli ilaa hadda ma hayo. Marka laga soo tago xildhibaan Dalxa oo aan micnaha murashax ma ahan, laakiin mas'uul anigu hadda ilaa hadda aan maqlay oo ka hadlay Dalxa mooyaane ma hayo.
Way
Marka waxaanan kaloo jirta oo dhaba in siyaasiyiinta Soomaaliyeed Kenya ay u tahay meel saldhiga oo gurye iyo hanti ay ku leeyihiin.
way ugu dambe
Mararka qaar waxaan is idhahdaa daddanahooda gaarka ah ayay midka guud ka doorsadeen oo ummaddii xilkay u hayeen.
way way
Xildhibaanana ma hayno, haddii Ilaahay ku idmaayo mas'uuliyiin ama murashaxiin ha noqoto, ma hayno madaxweynaha, ma hayno codkiisa, prime ministerka ma hayno.
waayahay.
Arrintan meel kasta oo ay micnaha marka shacabka ka hadlayaan inay arrintan ka hadlaan macnay leedahay, rijinkana macnay u leedahay, gobolkana macnay u leedahay.
Ugu dambayn, xildhibaan Cabdishire, way aada umaas. Way ugu dambayn, xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee adigu aad ka mid tahay, muxuu yahay doorkiina arrintan ku aaddan?
Annagu doorkayaga waxa weeye golaha fulinta ma ahayno, waxaanu nahay golihii sharci dejinta. Waxaanu awoodnaa un in cabashada shacabka dulman oo in muddo aba siyaabo kala duwan loo dulmaayey inaanu dowladda iyo dadka murashaxiinta intaba aan la wadaagno si codkooda codkayaga aan micnaha ugu biirino sidii xal waara looga gaari lahaa oo dowladda Kenya ay joojiso ficilkan guracan ee bahalnimada ah ee soo noqnoqonaya.
Way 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 way
Intaan awoodno waa intaa.
Aad buu umahadsan yahay.
Dadka iyo Soomaalida aan baraarujino, aan u sheegno arrintan iyadaa dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka intaa ayaan nala gudban baan anigu isleeyahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo qadka Skype-ka iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Wixii ka dambeeyey markii heshiis laga gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobadii la xiriiray kuraasta gobollada waqooyi, waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida loo maareynayo doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland. Haddaba guud ahaan arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa istuudiyaha ila jooga guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Ibraahim Iidle Suleybaan, muddooyinka u dambeeyeyna ku howlanaa arrimahan ku saabsan doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta gobollada waqooyi. Guddoomiye, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, mar haddii laga heshiiyey sida loo qaybsanayay xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee gobollada waqooyi, maxay tahay wax xiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Universal TV iyo bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha meelay dunida baa joogtay ee dhegeysanaysa. Salaantaa dabadeed, waxaan jecelahay inaan horta hal arrin saxo oo ku saabsan waxa laisku haystay inay guddi ahaayeen. Waxa laisku haystay way ka ballaadhnaayeen guddi, oo waxay ahayd habka iyo hanaanka la doonayo in loo maamulo sida doorashada ay ku imanayaan 57 50 kursi oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, oo habka iyo hanaanka ay doorashadoodu tahay mid ka duwan kuwa maamul goboleedyada kale, sababtoo ah waa kuraasta keliya ee doorashadooda ku qabsoomaysa meel ka baxsan deegaanada ay ka soo jeedaan.
deegaanadoodii
Ma kolka tusaale ahaan waxyaabaha ugu waaweyn ee lafdhabarka waxaa dooda amaba khilaafkuna saddexdii arrimood la isku haystay mid ka mida ayay ahayd. Iyadoo mid ka mid ahayd ayaa haddana waxay lahayd saddex af ayay lahayd ama saddex weji bay lahaayeen doodeedu.
Haye.
Kow, midi waa guddiga, waa sidaas sheegtay. Midna waxay tahay madax bannaanideeda, oo tusaale ahaan markii la sameeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka ayay kabacdi ayaa waxaa la sameeyey wax la habraac oo lagu fulinayo heshiiskaas. Habraaca ayaa waxaa lagu xusulay in xukuumaddu fulinayso amaba qabanayso doorashada Somaliland, taas oo aan u arkaynay inaanay wax saxa ahayn amaba aanay keeni karin oo hogaamin karin doorasho dhexdhexaada, sababta maadaama ay xukuumaddii tahay laftigeedii xukuumad madaxweynaheedii dhisaysa oo madaxweynaheedii taageersan tahay. Saa darteed waxaanu soo jeedinay oo guddoomiyaha aqalka sare oo markaa ahaa mas'uulka u sarreeya ee la doortay uu soo jeediyey inay madax bannaanaato doorashadu, waa ka madax bannaanaato xukuumadda oo la helo madax bannaani. Si taa loo helana waxaa la soo jeediyey oo isaga iyo annaga intayadii la fikirka ahayd waxaanu soo jeediyey in la sameeyo guddi sare oo ka madax bannaan xukuumadda oo hagta habka iyo hanaanka doorashadan ay u dhacayso. Marka labadaas arrimood iyo goobta lagu qabanay ayaa waxay ahaayeen nuxurka khilaafka ee ugu waaweyn. Haddii heshiiskan maanta ee 27-kii May bishii Sebtembar la gaadhay, waxay ka mid ahayd shan arrin oo lagaga hadlay heshiiska mid ka mid ayay ahayd, amaba laba meelood bay ka soo gelaysay arrinta Somaliland.
La gaaro.
Marna waxay ka soo gelaysay xagga guddiyada doorashada, marna waxay ka soo gelaysay habka iyo hanaanka la doonayo doorashada in loo maamulo, loo qabto. Arrinta ku saabsan guddiyada iyo in si cadaalada loo dhiso oo siman oo aanay noqon oo keliya guddiyo ay xukuumadda dhisatay oo keliya, waxaa heshiisku xambaarsanaa in si isku mid ah oo cadaalada loo qaybiyo, oo guddoomiyaha aqalka sarena uu soo magacaabo lix xubnood, afar hoose iyo laba sare, iyadoo aan heshiisku aanu sheegin dhinaca kale waxa ay magacaabayaan haddana, laakiin cadinka sare waxeeyey. Waxaase weli lusha oo aan la u baahan in laga hadlo, la isla jaangooyo habkii iyo hanaankii doorashada u dhaci lahayd.
Haye.
Tusaale ahaan, hadday aqalkii sare noqoto, sidee baa loo dooranaya?
Waay. Waay.
Hadday noqoto
Marka habraacyada la soo saari doonay dabcan ku xusnaan doonaan.
Wuxuu tilmaamaya heshiisku, wuxuu tilmaamayaa xubintiisa labaad oo arrintaa ka warramaysa, weliba ta labaad ba iyo ta ama kow iyo laba, ra'iisul wasaaraha ayaa ka mas'uula habsamo socodka, wuxuuna kala tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Haye. Waay.
Marka waa hawl u taala ra'iisul wasaaraha iyo labada oday inay hawshaas gardaadiyaan.
Waay. Waay.
Dabcan doorashada aqalka hoose waan ognahay siday u dhici doonto, ilaa 101 ayaa dooran doonta. Tan aqalka sare siday noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa sidii loo doortay tii hore oo kale oo 2016-kii, mise way ka duwanaa doontaa?
Horta sida haddaynu dib ugu noqon 2016-kii, waxaa guddoomiyihii baarlamaanka xilliga muu jirin aqal sare, waxaa matelayey baarlamaanka, golaha shacabka matelayey Jawaari ayaa arrintaa hogaaminayay oo gardaadinayay. Wuxuu sameeyey oo la magacaabay, madashuna ogolaatay in la sameeyo guddi sare oo arrintaa maamusho, oo waxaa ka ahaa guddoomiye Jaamac Maxamed Qaalib oo aynu wada garanayno. Guddigaasi markaa waxay soo jeediyeen in oday dhaqameedyadii 135-ka ahaa ee saxeexayaasha ahaa inta kaga jirta Soomaali ka soo jeeda waqooyi ay iyagu doortaan, iyo xubno kale oo la mid ah oo ayaan odhan la mid ah oo iyaguna ay keeneen. Tusaale ahaan 23 bay ahaayeen oday dhaqameed oo saxeexayaala. Waxaa la gartay in ay 23-ka iyo 23 qof oo kale oo bulshada ka keeneen ay iyagu u noqdaan aasaas cidda dooranaysa, dabeedna iyagu ay doortaan. Saasaana lagu doortay. Waxaana dusha kala socotay hawsha guddiga sare ee guddoomiye ka ahaa Jaamac Maxamed Qaalib.
Marka hadda waddadii aa leedaha la marayaa leedahay.
Marka iminkana waddadiiba la maraya, laakiin waxaa dhiman in la sameeyo guddigii oo hawsha shaqada qaban lahaa.
Oo arrintaa shaqada qaba lahaa. Waay, waxaad og tahay doorashada kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland, doorashooyinkii hore waxaa ka soo baxayay dhaliilo ku saabsan hufnaan la'aan ka jirtay kuraasta qaar. Haddana waxaa lagu qabanaya mar kale magaalada Muqdisho. Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa in doorasho hufan ay dhici doonto oo kuraasta 57-da ah ee Somaliland cadaalad ay noqon doonto doorashadooda?
Inay cadaalad noqoto iyo inaan cadaalad noqon, inay hufnaato iyo inaan hufnaan, waxay u xidhan tahay habka iyo hanaanka loo maamulo. Haddii la ogolaado in la sameeyo guddi sare oo ka madax bannaan xukuumadda oo hoos tagta, amaba guddi farsamo oo hoos tagta ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo hawshaa fulisa, oo dad la soo xulay oo lagu wada kalsoon yahay laga dhigo, waxay noqonaysaa markaa doorasho lagu kalsoonaan karo.
Waay.
Laakiin haddii gacanta loo geliyo wasiiro iyo dad leh musharax gaar ah oo aan dadka u dhaxaynin, ma filayo inay noqoto guddi doorasho hufan ma noqon karto.
Haddii ra'iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Roble oo mas'uuliyaddii guud ahaan doorashada dalka la wareegay, heshiisna qayb ka noqday in la soo afjara khilaafaadkii taagnaa, dhinacyadoo dhanna hadday u muuqdaan inay ku qanacsan yihiin dadaalada uu wado, maxaa diidaya xukuumaddiisa inay hogaamiso doorashada kuraastan gobollada waqooyi?
Horta dee mas'uuliyadda waxaa loo dhigay kow isagu inuu noqdo mas'uulkii guud uu noqdo oo uu gardaadiyo. Laakiin waxaa la gartay oo heshiis lagu gaaray in labada in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaaruhu ay talo ku leeyihiin oo ay la tashadaan. Marka taas arrintaas waa arrin caynkaasa. Isaga taa ka soo kow hawl kala isaga u taalla oo arrimaha guddiyadu kuma dhamma lix xubnood oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha aqalka sare, dhab ahaana uwaba magacaabay, laakiin waa waxaa yaalla shan xubnood oo kale oo ra'iisul wasaaraha laftigiisa laga sugayo in uu kala tashado guddoomiyaha aqalka sare habkii iyo hanaankii loo qaybin lahaa, oo ama ha noqotay saddexda xagga hoose ee uu soo magacaabayo ra'iisul wasaaruhu, ama ha noqoto labada xagga sare ee uu magacaabayo, taasoo la doonayo amaba ay ku quman tahay oo aan ku baaqayno in ra'iisul wasaaruhu uu si cadaalada arrintaa u maamulo oo dadka ugu qaybiyo.
Waay. Waay. Arrinta la xiriirta in teendhada lagu qabto doorashada kuraasta gobollada waqooyi, xal maad u aragtaan idinka?
Wayba ku jirtay heshiiska la saxiixay 27-ka May ayaa waxaa ka mid ahayd in lagu qabto meel aamina, oo maxaa looga jeedaa ay warbaahintu gaari karto si ay u hubiso una soo tebiso dhacdooyinka doorashada oo hufnaanteeda loo ogaado, meel ay gaari karaan musharaxiintu, meel ay gaari karaan korjoogayaasha midooda musharaxiinta hadday u baahdaan in ay korjoogayaasha yeeshaan, hadday noqoto korjoogayaal caalami, meel ay la gaari karo, meel ay ergooyinku gaari karaan ayaa waxay tahay shay in laga maarmaan in la helo. Waxaana ka mid ahayd waxyaabihii aanu dalbanaynay markii hore. Kolka haddii la yidhi ha noqoto meel aamina, waxaanu aaminsannahay meesha ugu habboon inay tahay xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, oo ah halkii lagu saxeexay shirka heshiiska Soomaaliyada ku heshiisay.
Waay. Gabagabadii, dabcan Dad badan oo ka soo jeeda Somaliland ayaa jooga magaalada Muqdisho. Ma is leedahay tiro ku habboon oo doorata kuraasta golaha aqalka hoose baarlamaanka iyo hanaan lagu wada kalsoon yahay waa la heli doonaa?
Waa howlaha taagan ayaa waxaa ka mid ah in la sameeyo habraacyo lagu doorto labada aqalka sare iyo golaha shacabkaba, oo tusaale ahaan ergooyinka lagu xadido. Waa sax 101 baa la yidhi oo waa halbeeg caama wey taasi, laakiin habkii iyo hanaankii loogu hirgelin lahaa oo maaragtay loogu fududayn lahaa inay u qabsoonto ayaa waxay tahay shay laga maarmaan halkan laga helo. Takaba soo qaad, waxaa ku jira in arrinta ku saabsan kootada dumarka oo kale, sidii yaa maarinaya, jaangoynaya oo ka go'aan gaaraya. Arrinta ku saabsan cuqaasha oo kale, ila halkan ma cuqaashii dhaqanka ahayd, asalka ahayd halkan ma joogaan. Marka yani yaa go'aaminaya?
Yaa go'aaminaya cuqaasha rasmiga?
Marka Ka soko marka laga yimaado 23-ka oday ee oday dhaqameedka ah oo iyagu mar walba u ah buddhig iyo aasaas u ah wixii kale ay dadkii kale ee la wadaagay. Marka habkii iyo hanaankii waxaas loo samayn lahaa, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo habraacyo iyo guddi arrintan maamusha.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, oo iga warramaya guud ahaan arrimaha ku xiran doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ee yaalla magaalada Muqdisho iyo sida loo maareynayo intaba. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Natiijada doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex ayaa weli la sugayaa, iyadoo aad isha lagu hayo natiijada soo bixi doonta. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda natiijada in lagu dhawaaqo. Gobolkaasi ayaana waxaa ku loolamay xubnaha ugu badan ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana la filayaa natiijada ka soo baxda gobolkaasi in ay go'aami doonto saddexda xisbi cidda heshay codadka ugu badan ama kuraasta ugu badan ku guulaysatay. Hadduu Alla idmo, natiijadaasi markii lagu dhawaaqo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa anaga intaa tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur iyo Khaalid Maki Xaaji oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.